Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Mudane Xasan Daahir Dhimbiil oo maalmihii ugu dambeeyey howlo shaqo ku jooga magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal ayaa soo kormeeray islamarkaana warbixinooyin ka dhageystay maamulayaasha xarumaha caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka ee deegaanada Magaalo Cad iyo Dila. Sidoo kale kormeerkan ukuurgalka hanaanka shaqo ee xarumaha caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka ayaa waxa uu ku soo maray wasiir ku-xigeenka caafimaadku xarumaha caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka ee gudaha magaalada Boorama. Kormeerkan ayaa waxaa ku wehelinayay wasiir ku-xigeenka caafimaadka Mudane Xasan Daahir Dhimbiil, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal Dr Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, waxaana uu kormeerkiisan kusoo gabagabeeyey cusbitaalka guud ee magaalada Boorama. Mudane Xasan Daahir Dhimbiil oo ah wasiir ku-xigeenka caafimaadka ayaa ka warbixiyey ujeedada kormeerkiisa, waxaana uu yidhi:
Maanta farxad weyn iyo inaan soo booqdo. Maanta waa kormeerkii koowaad ee aan ku imiday gobolka Awdal, meelo badan ku marayo. Saaka waxaan ku kalahnay dhadhanka, runtiina aad iyo aad baan baahiyaha halkaas uga dhegeysanay dadkii xalwadeennada ah ee shaqadayay. Haddana waxaan taaganahay Dila MCH keedii oo shaqo ballaaran runtii ka socoto, oo hadda aad aragtaan qaar gabdho la refer garaynayo loo gudbinayo isbitaalka guud ee Boorame. Runtii waxaa shaqada ballaaran ee socota, howlwadeennada sida wanaagsan ula shaqeynaya ee bulshadooda uga shaqeynayana aad baan ugu mahadnaqaya, aad baan ugu buurinaya inay habeen iyo dhaar heegan u ahaadaan inay ummadooda u shaqeeyaan. Wixii baahiya ama hawla kalena gooni baan isku wareysan doonaa, wixii alla waxaan u qaban karnana waan isku insha Allah waan u qaban doonaa.
Kormeerkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey uguna ballaarnaa ee uu ka fuliyo wasiir ku-xigeenka caafimaadku deegaano ka tirsan gobolka Awdal tan iyo markii uu la wareegay xilka wasaaraddaasi. Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, telefishinka Universal, magaalada Boor.